على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه وبعد. Ilaaha mahad iska subxaanahu watacaala fi dunya, fi luula, fi alaakhira. Waxaan halkan soo jeedinayaa salaan iyo maxay watacaala wasiirka iyo wasaaradda Robow Cali, ku-xigeenadiisa, agaasimaha guud, culummada alajilaa alafaadil. Sidaa ujeedaan, alwaraqa alcilmiya ciwaankeedu wuxuu ku saabsan yahay dowru zakaa, kaalinta ay ku leedahay zakada fi tacziiz altakaaful alijtimaaci واstiqraar almujtamac alsoomaali, ru'ya sharciya. Mulakhaska waraqada ay ka hadlaysa waxay tahay, waxay soo saaraysaa ama aan rabnaa inaan diiradda saarno kaalinta ay zakada ku leedahay iyo iyadoo loo isticmaalayo ama zakadoo laga dhigayo mu'asasa, lianna zakada sidaa la socotaan waxay ku jirtaa arkaanu lislaam alkhamsa, waa aruknu athaalith oo aada u weyn, kaalinna leh, rukni maali ah oo maal ah, ijtimaaci ah oo arrimaha bulshada quseeya. Saa daraaddeed marka zakada miisaankaas leh waa midda ay culumada ummatulislaam oo dhan ay isku ijmaaceen marka laga soo bilaabo waqtigii alkhaliifa alawal, khaliifatu rasuuli llahi sala allahu alay wasalam Abu Bakar, uu la dagaalamay maaniciya azakaa, zakada dhiibiddeeda kuwii diiday. La dagaalankaas uu la dagaalamaya alkhaliifatu kaana ma ahayn xubu alri'aasa wa xub radia allahu tacaala canhu wa afdal hadihi alumma bacda nabiyiha, wamaca dalika shaciiradaas in lagu sameeyo iyo in dadka qofkii rabana uu dhiibo, qofkii rabana uusan dhiibin ayuu ka dagaalamay. Waa meeshaasina soo gaartay oo hadalladiisa ka ahaa: lauqaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaa. Kaloo ka mid ah hadalladiisa khaalidka ahaa: wallahi low manacuunii cinaaqan aw ciqaalan kanuu yu'adduunahu lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam laqaataltuhum waxdii. Mowqifkaas adag saraamada leh ayuu qaatay iyo xasmigaas, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Ahdaafta diraasada waxay ku saabsan tahay horta hore inaan isfahansiino ama aan soo muujino falsafada zakada ka dambaysa, oo waa isla waafaqsannahay oo qof muslim ah islaamkiisa ma ansaxayo isagoo aan qirin zakada oo aan dhiibin zakada haddii ay ku waajibto. Taa waxaa sii dhinac taalla marka tacabudiga, waxaa sii dhinac taalla maqsad kale oo aada u weyn oo ijtimaaci ah, oo laanna masaarifta zakada Ilahi subxana sadaqaat lilfuqaraai walmasaakiin ila akhir alaaya. Masaarifta zakada ama mustaxiqii azakaa waa sideed. Sideeddaas sinfi ama sideedkaas majmuucana waa dadka kuwa ugu nugul oo ay haysato deg dega, kuwa ay haysato. Si marka bulshada kale looga daba keeno ayaa waxaa loo baahan yahay in cunsurkaas dowladda iyo maamulka markaa meesha ka jira inuu u istaago, si bulshada uusan gaab baqiya ay soogu dhicin oo qolada qola haystana ay gudbaan, qolada kalena gadaal looga tago. Waraqa cilmiyada waxaa u qeybiyey saddex mabxath. Mabxadka koowaad oo ah alusus alsharciya walmaqaasidiya lisakaa, oo zakada waxaa maqsad almaal oo maqsad xifd almaal, xifd alnafs, tacziiz alcadaala, alxad min alixtikaar, yakuna duulatan bayna alagniyaa, بناء المجتمع، مجتمع قائم على الرحمة والتكافل. Sidoo kale meeshaa waxaa kaloo uga hadlay bucdiga ijtimaaciga ay zakada leedahay. Azakaatu laysat mujarad icaana mu'aqata. Zakada fi shadiid, marka zakada waqtigeeda la gaaro, khaasatan zakaatulfitriga, waxaa arkaysaa dad masaakiina oo baahan oo jawaano dhabar ku sida oo guryaha taagtaagan. Waxaasoo dhan marka waa ihaano dadkii maskiin, qofkii maskiinka ahaa lasii ihaanaystay. Waxaa la rabaa zakada marka say tahay haddii loo bixiyo oo qaab mu'asasiya loo bixiyo, in arrimahaas oo dhan laga gudbo oo bulshada la iska daba keeno, oo sanadkaa qofkii zakada la siiyey sanadka dambe asaga uu noqdo qof zakada asaga bixiya oo zakada ay ku waajibtay. Saa daraaddeed marka waxaa dhacaya marka takaaful, waxaa dhacaya cadaaladii bulshadiina, istiqraarkeedii iyo ujeedadii loo socday waa la gaaraya.
Mabxadka saddexaad labaad waxaa ka dhigay azakaa adaa lilcadaala walistiqraar fi Suumaal. Zakada ama diiwaanu zakaa ama beytu zakaa si saxa haddii loo tafciiliyo oo loo shaqogeliyo, inuu noqdo cunsur shaqeeya oo loo adeegsado mataqaanaa xasiloonida iyo bulshada iska dabakeeninteeda. Zakada, sidaa la socotaan, dowra waxay ku leedahay fi lxaddi min alfaqr, faqriga inay meesha ka saarto. Sidoo kale mashaariic intaajiya in ay sameyso, wax soo saar, dacm litacliim wasixa, sidaas oo kale. Mabxadka saddexaad waxaa ka dhigay tafciil azakaa bayna alru'ya alsharciya wa mutadalabaat altanmiya almu'asasiya, qaab mu'asasad in loo dhiso oo maamul oo dowladda isaga zakada. Taxadiyaadaa jira marka mu'asasadaasay u dhismi lahayd, oo ah aragtida dadka ay ka haystaan zakada oo kooban, oo ah zakadii kugu waajib inaad kaligaa saa doonto u bixiso, ciddaa doontana aad siiso, taasoo marka qofkii la siiyena waxba aan ku tarin, oo hadhowna berri ama sanadka dambe markii zakada dambe aad bixinaysidna ay sidaas noqoto, dawaamadaas marka in lagu oo aan mataqaanaa aysan dhaqaalihii bulshada aysan isbedelin. Saasoo kale maqsadka ku jira inaan garasho badan loo lahayn. Waxaa kaloo ka mid ah ijtihaadaad hayr munsajima, inay jirto aragtiyo aan iswaafaqsanayn oo aan isla socon oo isla jaan qaadayn oo aan la soconayn waaqica ummadda Soomaaliyeed ee higsanayso, oo ah in horukac la sameeyo oo marar badan iyo goobo badan laga kacay oo hore loo socdo, laakiin midaan ay weli harsan tahay. Taxadiyaad kalaa jira oo qaabka maamul iyo dhismo, taxadiyaadkaasoo ah tashriicaad ama xeerar lagu nidaamiyo in loo sameeyo, wujuub cadam wujuud diiwaan azakaa, diiwaan azakaa usan jirin. Marka hadduusan jirinna, faaqidu shay laa yucti. Marka shayga marka la rabo himaartiisa in la helo, waa horta hore iijaad inay jirto. Iijaadkana waxaa ka horeeya tashriicaad. Dacf riqaaba, sidoo kale inaysan jirin korjoogtayn. Ghiyaab ashafaafiya walxawkama, inaysan jirin shafaafiye iyo maamul wanaag. Sidoo kale waxaa mabxadka saddexaad ku jira baahida loo qabo itaar qaanuuni in loo sameeyo oo watani ah. Laabudda min isdaar tashriicaat tandiim jamci zakaa, itaar nadaaminaya zakada si loo soo aruuriyo, masaarifaha sharciya meelaha lagu bixiyo, alriqaaba asharciya walidaariya, korjoogteyn maamul iyo korjoogteyn sharci, aaliyaat ataxsiil alxadiitha, qaabab cusub in taxsiil lagu sameeyo oo zakada lagu soo uruuriyo. Taasiis diiwaan zakaa asoomaali, waxaan soo jeedinaynaa markaa in la sameeyo diiwaan zakaa oo Soomaaliya loo sameeyo, taasoo ay noqonayso mataqaanaa idaara markaziya muxtarifa xirfad leh, qaacidad bayaanaat wataniya lilmustaxiqiin, dadka zakada mutaystay in loo sameeyo fayl la geliyo si loo ogaado marka baahiyadooda, alawal falawal ama alaham falaham, taxsiil electroni, tawsiic caadil shafaaf. Sidoo kale dowladda wasaarado fara badan oo T ama NTP, National Transformation Plan ama ataxawul alwatani litanmiya, oo dowladda ay qaadatay, taas marka in lagu daro maxay ahayd diiwaan zakaat si ay u noqoto marka visionka dowladda 2025, 2029, oo diiwaanu zakaatna uusan ka harin oo aan laga tegin meesha. Marka khaatimada iyo tawsiyaadka aan ka geli doonno waxay tahay: kow, nataa'ijta aan meesha nooga soo baxday, azakaa raafica ijtimaaciya iqtisaadiya kubra, waa tiir weyn oo kor u qaadaya dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Awoodi waxa u leedahay taxqiiq alistiqraar, awood leedahay inay xaqiijiso xasilooni, waxay ku xiran tahay sida loo maamulo oo maamulkaas oo ah maamul rasmiya. Nidaamka zakada Soomaaliya waa maqan yahayba, marka saa daraaddeed marka waa in dib loo yagleelo. Tawsiyaadka meesha nooga soo baxa waxay tahay inshaa diiwaan zakaa watani bisalaaxiyaat qaanuuniya mustaqila, awoodo gaara asagoo leh in loo la dhiso, isdaar zakawiya xadiitha, tawjiih amwaal azakaa naxw mashaariic intaajiya, maalka zakada in lagu aadiyo mashaariic wax soo saar, tacziiz alxawkama والرقابة الشرعية، تأهيل الكوادر المختصة, in lasoo saaro kawaadir ah oo arrintaas Xeeldheerayaal ku ah in mashaariicda horumarineed zakadana aan laga reebin oo dowladda ay higsanayso. Intaas ayaan kusoo koobaya. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aduu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Dhaktar Sheekh.